Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda islaam ee ahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waa yahay asxaabta, nabadoon beesha Cali Madaxweyne ee leedahay oo habeen hore lagu doortay meesha la yidhaahdo Teedaan, halkaasoo nabadoonkii hore tacsidiisii ay tiilay, ayaa khilaaf wuxuu ka yimid beel ka mid ah beelaha Cali Madaxweyne ee la yidhaahdo beesha Xarun Cali, ayagoo qaadacay oo yacni diiday nabadoonkan cusub, kana soo horjeestay, sheegayna in aysan nabadoon uusan jirin, balse Cali Madaxweyne ay dhex taallo, xorna uu yahay, cidduu rabana oo usoo dooran kara nabadoonnimada. Haddaba waxaa markaa meeshaasi kolleytaba ka muuqdo in khilaaf uu soo kala dhex galay beesha Cali Madaxweyne. Run ahaantii khilaaf inuu yimaadaa xilligan horta waa laga fiican yahay, runta markaan ka hadalno. Ninka hadda lasoo magacaabayna kolleytaba wuxuu ka soo jeedaa ama uu ku raas yahay nabadoonkii hore ee Cilmi Hagar Guure. Haddii markaa loo gartay oo la yidhi war nabadoonkii jufadii oo ka dhashay ha lagu sabar siiyo, nabadoon kaleenta ha laga soo dhex qabta la yidhi, oo ninkaa laga soo qabtay, kolleytaba Xarun waxay ku diideen anigu ma aqaanay. Xarun horta waa diiday oo waxay yidhaahdeen maya, Xarun ayagaa rabo in yani nabadoonka Cali Madaxweyne ay noqdaan. Haddii ay tahay Xarun in ayaga ay quudaraynayaan, ay doonayaan inay nabadoonka Cali Madaxweyne ay qaataan, haddii ay rabaan sidee walaaltinimaa, ayadoo media la imaanin, ayadoo la buuqin, ayadoo la qaylin, intay labada Cali oo kaleeto u tagaan inay yidhaahdaana fiican: "War walaalayaalow, maanta bal ha naloo dhiibo baalka nabadoonnimada, annagaa qabanayne." Koletaba looma diidana umaleyna aniga. Calina haddii qole ay wax qabsato ama wax soo bandhigato, iskuma diidaanoo waa is siiyaan. Laakiin Xarun waxaad moodaa inuu yacni hadda shaki cusub iyo kala tag iyo balaayo ka shaqaynayaan. Balse waxaan dhihi lahay Xarun Caliyow, walaalayaalow, khilaaf ma fiicna. Hadalladoodii horta waxaa ku dhex jirta ay yidhaahdeen hadda ka hor ayaan shir waxaan ku qabanay, yidhahdeen, magaalada Beledweyne, hoteelka la yidhahdo Goodir, maqaaxida Goodir. Waxaan sheegnay, yidhaahdeen, in nabadoonka Cali la dooran doono markii tacsida ay dhacdo. Haddaba tacsidii way dhacday, isla goobtii tacsida nabadoonka cusub lagu doortay oo lagu qaaday meesha sidii la sheegayo. Meel ka habboon oo koletaba Cali isugu imaan lahay horta ma jirto. Tacsidii nabadoonkii hore iyo duugtiisii meel Cali ku kala maqan yahay oo yacni Cali aan joogin ma aheene, meel Cali joogo oo nabadoonkoodii ay dooranayeen ayay ahayd. Haddii marka Xarun hadda ina barayaan goobtaasi Cali ma joogin, Cali ha lisu keena haddii la leeyahay, anigaanba Cali aan ahay, anigaanba Cali Madaxweynaan ahay, soo maaha? Dalkana ma joogo. Haddii aan idhaahdo suurtagal ma aha, anaa ka maqan meeshaasi, horta dhibkeeda leedahay. Meesha koletaba waxay ahayd duugtii nabadoonkii hore, Allah u naxariista, Cilmi Hagar Guure. Meesha Cali isugu yimid waaye. Meel kaloo Cali isugu imaan kara intaa ama ka habboon anigu ma jirto. Haddii Xarun oo hayo, Xarun ha sheego, ha yidhaahdo meel kaleentoo ka habboonoo Cali isugu imaan karaa jirto iyo xilli kaleento haddii leeyihiin ayaga, taas ayagaa horta laga rabaa. Balse inay maanta khilaaf abuuraan Xarun Cali waa laga fiican yahay. Nabadoonkan koletaba hadda waa la doortay, Daarood Caliyaa kow yani cimaamada ku tuuray, Maxamed Calina waaba ka soo jeediyaa. Xarun waxaa la raba meeshaas inuu ku raaco, candhuuftiisa ay dib u laqaan, haddii ay wax qabeenna ay yani iska aamusaan, maadaama meeshii nabadoonkii booskii hore oo ka baxay nin yani in adeerkiisa la keenay oo aan ka dheereen, oo lis yiri alla ilaah ha lagu qanciyo reerkii iyo jufadii uu ka dhashay nabadoonkii meesha ogeedeen ku baxay, yaa bal ha lagu sabar siiyo. Haddii Caligii kaleento ay yidhaahdeen Xarun Caliyow, adigana inaad ka hor timaada ma aheen, inaad walaalaha Cali meesha yani wax ku qaateen ama sidai wax u arkeen inaad u aragtaanay ahayd. Balse dhib ma lahan, waa aad diideen, waa aad diideenoo waxaad tidhahdeen saddex Cali ha iska aragto. Hadda meel kaleento Cali iskugu imaan kara duugtii nabadoonkaana ahayn miyaa jirto? Runtaan isku sheegne, colaadaa jirtaa tidhaahdeen, abaaraa jiraa tidhaahdeen, hoggaanna waa loo baahan yahay. Sanadku dhowaad ayuu sii mootan yahay Cilmi Xagar Guure. Nabadoon la-aanna cidda iyo hoggaan la-aanna cidda ma noqon karto. Duugtii waa la dhigay, karabaashi wixii maxay asaydii iyo wixii islaamihii way ka dhaceen. Waxa la sugaya maxay yihiin weeye Xaruun? Marka kolleytaba ayagay u taallaa siday yani wax u basarayn doonaan iyo siday yani wax u lifaaqi doonaan, laakiinse kuma habbooneen maanta in khilaaf ay soo kala dhexgeliyaan Cali.
Cali wax doortay inay yidhaahdaan looma dhammeen ma aheen. Meesha Cali oo yacni ku dhammaan doono oo Cali isugu imaan doono oo duugta aan ahayn, kollaytaba haddii ay hayaanna dee ayagaa laga rabaa ha sheegaan. Marka waxaan dhihi lahay, Xaruunow, walaalayaalow, khilaaf ma fiicno. Maanta waxaa loo baahan yahay nabadoon ciddaan hogaamiyo, maadaama kii hore dhintay. Haddii nabadoon kale la keenay, inaad yacni tif aad gelisaan ma aheen, inaad tif gelisaan ma aheen runtii. Anoona markaas u hadleen nabadoonkaana in adeerkaa oo ku-xiga anoo u hadlay isugu kee mid ay yihiin. Ciddii Cali oo ka soo baxa nabadoonkaasi anugu kalama jecliye, laakiin xaqiiqatan maanta kuma habbooneen khilaaf iyo muran iyo dood ma fiicneen. Koleytaba waxaan dhihi lahay, Cali weligiisba wixiisa waa xallisan jiray, ayagaa si hoose wax yani u xallisan jiray. Ha laga daayo meediyahan lala soo istaagayo oo fowdada ah. Odayaal koletaba baastariin ah lama waayo, meel walba way ku jiraan, oo caadaqaatayaal ah lama waayo, way ku jiraane. Waxaan dhihi lahay, Caliyow, arrintiina hoos u dhigta, ha adinkaadi ku koobnaato, meediya yaan la keenin. Waxaan waa dhaqan, waa dhaqan aad leedihiin, waa waxa adinka aad leedihiin, waa waxaad adinka yacni aad weligiinba aad samaysan jirteen. Wixiina hoos ha loo dhigto. Gacmo waxaa la yidhi geer jire hoos baa loo dhigaaye, wixiina hoos u dhigto. Meediyahan lagu soo kala ordayo adduunka ilaa meediyihii wuxuu noqda maxkamad ayuuba noqdaba. Ha habartii wax qabtaaba meediyay soo istaagaysaa. Meediyihii ma wuxuu noqday maxkamad wax kasta lagu kala xukumiyo. War waxaasi suurtagal ma ahane, meediyaha intaas ka dhaaftaan, si walaatinmaa inta u wada hadashaan. Xarun Caliyo, haddii aad rabtidna, war anaa rabee halli siiya dheh, waa lagu siinayaaye. Laakiin ma aha inaad tidhaahdaan xilligeedii ma aha, Cali ma joogin, Cali ha iska arko, Caliya dhex taallaa inaad tidhahdaan ma ahane. Haddii waxa damac idinku jiro oo aad rabtaan nabadoonnimada, haddaad rabtaan, annagaa rabnoo xaruun ah la soo istaaga, annagaa rabnoo xaruuna dhaha, waa laidin siinayaaye. Laakiin khilaaf ha nagu bilaabina, furfur ha nagu bilaabinina, maanta kaa shaki hana gelinina. Maanta inaan isku duubnaano, cadow baa dagaal kula jirnaa, cadowgaa inaan iska dhicno weeye. Waa hore in la duubay ahayd ba markii asaayida islaamaha asaayida ay ridaan in la duubay ahayd. Waa waqtigiiyaa soo dheeraaday arrimo jira iyo duruufo jira awgood. Marka waxaan dhihi lahay, xarumow, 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 waxaan dhihi lahay, walaalayaalow, Cali shaki iyo cuqdad yaana la kala dhex dhigin. Cali waa Cali. Ha meeshii wax lagu arkaa oo la yidhaha alla ilahay ninkaan la hogaamin karo, ha lagu toofiiqdo, hana lagu faataxaysto. Muran iyo isjiijiid dambe iyo midna yeesa dhicine, baasha arrintana ha la xaliyo, meediyahana ha laga daayo lala soo aadayo. Waxaan siyaasad ma aha, siyaasad ma aha, waxaan waa dhaqan, waa masiir dhaqan weeye. Ma aha marka in meediyaha lala soo aado, ma aha marka in yani meelaha lala istaago, lala buuqbuuqa ma ahane. Bahasha hala dejiyo, ha hala dejiyo, hoosna bahasha ha loo dhaqmo. Akhyaarta marka waxaan leeyahay dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Haddii aan wax qaldana iga raalli ahaada, wax toosin baan kuleetaba aniga uga jeeday. Marka raalli ahaada, dhammaantiina waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.